Munaasabad ballaaran oo taageerayaal badan ay ku soo biirayeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka qabsoontay magaalada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha kusoo biiray xisbiga UCID.
Xisbiga UCID faahfaahin weyn ka sii maayo, qof walba uu ka dhereegsan yahay. Oo xisbiga keliya ee meesha wax la yidhaahdo ka duula ama ka dagaalama waxaa la yidhaahdo qabyaaladda, waxaa la yidhaahdo inay dhallinyaradii ay samayso tahriib samayso, inay samayso waxa la yidhaahdo mukhaadaraad ka dagaalama. Waa xisbiga keliya connectingka isku ah bulshada Somaliland isku xidhi kara, waxaa la yidhaha xisbiga UCID.
Maanta innaga ayay nagu xidhan tahay inaynu soo saarno xisbiga UCID. Saynu ogsoonnahay, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ku dhawaaqay inaynu siinano, inuu siinayo gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka xisbiga qof ka soo jeeda gobollada bari. Innaguna gobollada bari waa isku keen mid. Odhan mayno reer Sool baa la siinayaa, laakiinse gobollada bari innaga waa isku keen mid, sababtoo ah hadda Somaliland ilaa 1991kii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, caasimadii intaba reer baa haystaa. Inagu meel laynagu shaqaysanaya ma askar baynu noqonanaa? Taasi waa maya, askar ma noqonayno.
Munaasabadan ay soo camireen taageerayaasha xisbiga UCID, gaar ahaana ururka Samadoon ee magaalada Laascanood, ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sool, iyagoona soo dhoweeyey dhallinyaradaasi.
Dadkiina ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, arrinkaas waxa weeye xisbiyada kale waxba inooma hayaan. Kulmiya wax inoo hayn, Waddaniba wax inoo hayn. Xisbiga UCID wuxuu inoo haya waa maxay? Wuxuu inoo hayaa constitutionka Somaliland inaynu wax ku yeelanno.
Haddaanu nahanay macnaha gobolka Sool amba Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobollada SSC, run ahaantii dhalinyaro ahaan xisbiga keliya wax laga weydiin karo waa xisbiga UCID. Xisbiga UCID waxyaalaha uu ku caanbaxay ambase aad horay ku ogeedeen amba aad ku taqaaneen, kii aan ku ogeyn oona imka aan leeyahay ku ogow dhalinyaro ahaan, waa cadaaladda. Run ahaantii xisbiyada Somaliland ka jira, dhalinyaro ahaan xisbiga keliya wax laga weydiiyaa, xisbiga keliya ayaa wax laga weydiiyaa. Run ahaantiina maanta intiina maanta isugu wada timid, mid Kulmiye iyo Wadani toona wax laga weydiinaya male. Waa Ilaahay mahadi mar haddii UCID.
Kolley munaasabaddan waxaa la isugu yimid, sida inoo wada muuqata, dhallinyarada taageeraha inaynu ka asxaab ahaan annagu aan u muujinno, idinkuna aad u muujisaan sidoo kale farxad iyo hambalyo marti sharafka nagala soo qayb gashay. Ka asxaab ahaan markaan taabto, anugu anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, aad baanu hawshan u support garaynaynaa.
Waxaa jira tartan ay tartamayaan xisbiyada qaranku, waa saddexda xisbi. Innagu waxaynu nahay dee xisbiga UCID. Waxaa laynaga rabaa inaynu cududeenna iyo awooddeenna aynu u muujinno xisbigeenna.
Shir weynaha kalenu maanta isugu nimi aynu ku soo dhoweynaynay taageerayaasha faraha badan ee xisbiga ku soo biiray, inaynu isaga faa'iidaysanno waxyaalo fara badan oo aynu kala qaadanno iyaga oo soo dhoweynayna xubnahayna ku soo biiray, maadaama aynu shir isugu nimi. Qof yaroo wasiir ahoo siyaasi ahoo la magacaabo caataa, kaasi meel kasta wuu inoo ka jiraa. Maamulada Soomaaliya meeluusan inoo ka jirin ma jiro. Etoobiya inoo ka jiraa, Keniyu inoo ka jiraa, Jabuuti buu inoo ka jiraa, xitaa dalalka lagu qaxay bayna siiyey, iska daa meel kale. Wasiir yaroo caataa. Waxaa weeye xisbigan waxaynu ka doonaynaa inaynu talada waddanka ka maamulno. Haddaynu ka arki weyno, Somalilaannimadaynu ka tashanayna.
In xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee uu guddoomiyaha ka Injineer Faysal Cali Waraabe uu yidhi waxaan siinayaa gobollada bari, weliba uu sheegay, wuxuu yidhi gobollada Sool iyo Sanaag, macnaha Dhulbaante ahaan baan siinayaa. Marka haddii ku soo dhawaada isagana hadda waa diyaaro, bisha soo socota haddii Alla idmo in la shaaciyo lagu dhawaaqayo dhowda haddii Alla idmo. Markay taasi noqoto, haddaynu doonaano kuwa dhaca, laakiin waxaad ogaataa waxaanu ka qayb galay saamigii aynu ku lahaan jirnay 60kii markii xornimada la qaatay, dee uun banaankaa ka bilaabay. Waxaa kaloo intaa noo dheer, magaalada diiwaangelin baa ka socotaa. Waxaynu madaxweyne kula soo bixi karnaa ama aynu kula soo bixi karnaa musharax dhalinyaro iyo waaweyn iyo waayeel intaba inagoo kaarhkeena qaadana. Hadda magaalada Laascaanood joogno kaarhkii waa tuuran yahay sida lay sheegay. Dadkii isdiiwaangeliyayna qaataan oo hadduu laandheera iyo laangaa wax lagu kala noqdaa kaarka, qofka kaarka haystaa laandheeraa. Qaar badanoo waxaa kuli beri kamaala jecel qof musharaxa Ayaa wuxuu waayaya maxaa yeelay yani wuxuu ku doorta qofkii jeclaa.
Mawlid Cali, TR TV, Laascanood.